Waxaanu taageero buuxda isla garab taagaynaa xildhibaan Ted Cruz oo ah xildhibaankii ka codsaday madaxweynaha Maraykanka.
Madaxweyne Donald Trump oo quwadda dalka adduunka maanta ugu weyn hogaaminaya, ninku dhacle oo waxa weeye siyaasadaha dunida wax badan ka bedelayna uu yahay.
Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay ina arrintaasi uu madaxweynuhu waanu ka codsanaynaa isaguna inuu ka aqbalo codsigaa uu soo jeediyey xildhibaankaas iyo kuwo horeba ay soo jeediyeen.
Maanta waxaanu halkan ka soo wada saaraynaa war-saxaafadeed kulan aan maanta yeelannay madasha indheergaradka Somaliland iyo odayaasha saxaafadda iyo ururka warbaahinta ee Solja. Kadib dood dheer iyo falanqayn, waxaan isla qaadanay qodobadan hoos ku xusan. Number one, in aanu ka wada shaqayno, waa dhammaan warbaahinta iyo madasha indheergaradku, in aanu ka wada shaqayn buuxda ay dhex marto bahda warbaahinta oo ay hormoodu yihiin ururka Solja iyo madasha indheergaradka Somaliland. In aanu sida wada jir ah u diyaarinno dood cilmiyeed waxtar u leh qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. In aanu wada diyaarinno cilmi baadhisyo kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In aanu ka wada shaqayno midaynta quluubta bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo qoqobka qaranka Somaliland. In aanu ka wada shaqayno difaaca iyo nabadgelyada qaranka Somaliland. In aanu ka wada shaqayno taageeridda dadaalada caalamiga ee ka socda golayaasha caalamka ee la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. In aanu ka wada shaqayno la dagaalanka dacaayadaha iyo wararka been abuurka ee halista ku ah amniga qaranka Somaliland. Waxaanu taageero buuxda isla garab taagaynaa xildhibaan Ted Cruz oo ah xildhibaankii ka codsaday madaxweynaha Maraykanka Mr. Donald Trump inuu si buuxda u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Baaq wada jir u soo jeedinaynaa madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ee hogaaminaya madaxweyne Donald Trump inuu aqbalo codsiga uga yimid xildhibaankiisa iyo mooshinka xeerka lagu aqoonsanayo Somaliland ee yeela baarlamaanka Maraykanka. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa bulsho weynta reer Somaliland inay ka fogaadaan kala qaybinta iyo qabyaaladda lagu wiiqaayo qaranka iyo midnimada Somaliland. 11, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa oo weliba cod weyn oo dheer uga cambaaraynaynaa faragelinta qaawan ee ay dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho ay ku hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu isku raacsannahay oo aanu isla garanno wada qaadanay inaanu ka wada shaqeyno sidii waddanka loo horumarin lahaa ee meelihiisa uu waddanku ka yara liito kor loogu qaadi lahaa, iyadoo layska wada kaashanayo kulligeed oo dadka oo dhani ay ka wada qayb geliyaan, bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb geliyaan. Waxa weeyaan ka warbaahin ahaan inaan annagu ka gacan siino wixii la xidhiidha xagga, maxaan ku dhahdaa, warbaahinta iyo waxyaabaha kale ee looga baahan yahay in doodaha ay qabtaan iyo waxa ay faafinayaan waxaasoo dhan in doorkooda ay ka qaadato saxaafaddu. Runtii waxa weeye waxa halkan ugu muhiimsan oo aan doonaynaa inaanu ka taageerno ninka xildhibaanka ah ee Maraykanka ah ee aqalka ee xisbiga Jamhuuriga ah ee Ted Cruz oo runtii u soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay ina arrintaasi uu madaxweynuhu waanu ka codsanaynaa isaguna inuu ka aqbalo codsigaa uu soo jeediyey xildhibaankaas iyo kuwo horeba ay soo jeediyeen. Waxaananu aad iyo aad u garab taagannahay cid kasta oo arrinta Somaliland garab taagan sida dowladda Ingiriiska oo kale. Waxaa kaloo doonaynaa inaanu dalalka kale ee Ingiriiska ugu horreeyo ay iyaguna saasoo kale ay inkastoo xildhibaano badan ay iyaguna taageereen, kuwaana aad iyo aad baanu gacan u siinayna oo taageersannahay. Dadka reer Somaliland waxaanu ka dalbanaynaa oo ka codsanaynaa oo weydiisanaynaa inay qadiyadooda sida dadka kale u dagaalamayaan qadiyadooda ugu dagaalamayaan inay ugu dagaalamaan, oo wax kasta oo lasoo jeediyo oo sida oo dan u ah dalka amba lagu burburinayo inay ka hortagaan. Wixii wanaagsan ee laynoo qabtana aanu dee ka abaal celino, sida ninkan oo kale iyo kuwa kale ka horreeyeyba, oo aynaan iska aamusinoo halkan, maxaan ku dhahaa, intaynu afar gidaar fadhiisano aan keligan ku sheekaysano, hebel baa waxaa yidhi, hebel baa waxaa tiri, aan iska tegin oo nin walba ficil ku jawaabo oo Twitterska la isticmaalo oo social media la isticmaalo oo sida loo
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa odayadu ay sheegeen waa dhammaystiran tahay, laakiin wuxun baynu ku daraynaa adduunyadu interest bay ku dhisan tahay.
Baahiyaa jira la isku baahan yahay. Cid marani ma jirto. Maraykan Somaliland wuu u baahan yahay, Somalilandna Maraykan way u baahan tahay. Marka adduunyada halkii danaheenu ay ku jiraan in aynu shacbi iyo dowlad iyo institutionaba dhammaanteen aynu wada marro, in aynu halkan si weyn uga mahad celino oo aynu ka ammaano Madaxweyne Donald Trump oo quwadda dalka adduunka maanta ugu weyn hogaaminaya, ninku dhacle oo waxa weeye siyaasadaha dunida wax badan ka bedelayna uu yahay. Aynu u muujino in ninkaasi inaga mudan yahay inaanu karaamayno, inaynu ixtiraamno, in aynu ku taageero mowqifyadiisa ay ka mid tahay qadiyadda Somaliland iyo kuwa dalalka kale ee dunida ee baahanba sida uu wax uga qabanayo. Ted Cruz, mudanaha baarlamaanka ee reer Maraykan, aad iyo aad iyo aad bay uga go'an tahay reer Somaliland, aqoon-yahan, indheer garad, oday iyo islaan intaba in ay u mahad celiyaan oo aynu leenahay waxa weeye adduunyadu waa abaal la iskashadaa, abaalkiina waa helaysaan, waanaad leedihiin. Somalilandna ma marnay wixii waxtarkeena iyo ka jawaab celinteeda waad helaysaan. Waa mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.